Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Love is Ambition qaybtiisii shanaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Taxaniina qaybtiisa shanaadna waxay ku bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd qoftii Shuyan ahayd oo hooyadeeda u rumowday, waxayna soo jeedisay warkeeda ugu horreeyey oo telefishinka laga soo daayo. Familkana waa ay daawanayaan, iyadana markaan waa ay isdaawanaysaa. Ayagoo telefishinka daawanayana waxaa imaanayo wiilkii yaraa. Wiilkan yarna waxaa lagu magacaabaa Hawjan, wuxuuna rabaa in walaalkiisa ugu raaco meesha fardaha, balse waa mashquulsannahay ayuu leeyahay aabahan, oo aniga ayuu meel iraaci rabaa yarkan. Hawjanna waa uu iska bixi rabay, balse waxaa wacaysa qoftii ahayd Shuyan, waxayna ku leedahay aniga ayaa ku raaci karo, balse wiilkan waa uu sii baxayaa oo ma aaminsanaba qoftan. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo la joogto hooyada yarkii Shiin ahaa. Hooyadan waxay ku leedahay gabadhan mar walba ay macallimiinta isoo wacaan wadna kurkur ayaa i dilay, wiilkaas yar intuu iskuulka dhigtana dagaal iyo buuq ma dhaafayo, gruubka oo dhan waa iskaga bixi rabaa, ee adiga ayaa kugu soo darayaa maadaama aad tahay qof degan oo familka ah. Aniga dhiig kari iyo guridankaas waan iskaga sii baxaya, gruubkaas ma ku jiri kari ay leedahay. Waa ayna kusoo daraysaa gabadhan, halkaas ayayna kasii tegaysaa hooyadan. Waxyar kadibna fariin ayaa usoo dhacaysa qoftii ahayd Shuyan, waxaana loo sheegayaa in Hawjan uu dagaal galay, iskuulkana laga rabo waalidkiisa. Markaas ayay soo baxaysaa iyada oo waxay imaanaysaa iskuulkii. Macalimadii ayaan la soo hadashay, waxayna ku leedahay markii aan guriga tagno aniga ayaa la hadlay wiilkan, iskuulkina iskaga soo tuurtaan miyaa ku iloobaysaan ayay leedahay, arrintaas ma soconayso hadda kadib. Kadibna Shuyan waxay u imaanaysaa wiilkii Hawjan ahaa, waxaa samaysay ii sheeg ayay leedahay, balse asiga inuu hadlo ma rabo, waa uuna kasoo tagayaa qoftii Shuyan ahayd. Iyadana waxay kusoo laabanaysaa guriga. Familkana waxay weydiinayaan wiilka arrintiisa halkay marayso. Waalidka ardayga ee isdagaaleen waa ay dejiyeen ayay leedahay arrinta. Kadib ay hooyadan ku calaacalaysaa in wiilkan ay kantarooli karin, isagana wuxuu maqlayaa iyadoo dhehayso dibadda ayaa loo dirayaa. Kadibna inuu halkaas soo ordo ayuu qolkiisa galayaa. Familkana waa ay la yaaban yihiin, waxay ogaadeen inuu maqlay isaga. Shuyaan ayaan dhehayso soo jeegaraynayaa. Hawjaan ayana u imaanaysaa inay wareysatay ayna rabtay, wuxuuna dhahayaa adiga miyaa dhahay waalidkayga ninkan dibadda ha loo diro? Iyadana waa ay la yaaban tahay wiilkan. Hawjaan wuxuu ku dhahayaa walaalkaygii familkan oo kale miyaad ii malaysaa? Aniga dhidhilmkaa qaadanaya ayuu leeyahay, mana kugu soo dhacay shabaqa. Waa saxanta ay leedahay, wuuna yaabayaa ilaa intay xariifad ahay ay leedahay marka maadaama ayaga dhan soo xirgeliyey. Isagana inuu sariirta uu soo istaag ayuu ku leeyahay marnaba ma aadi doono ani dibadda. Tanna waxay caddaynaysaa in Chineska ay dalkooda jecel yihiin. Kadib ayay iyadana ku leedahay Shuyan isdeji wiilyow, aniga waxaan ahay dumaashadaada, familkaada siday ku jecel yihiin oo kale ayaan ku jeclahay, mana kuu diray dibadda. Balse wiilkan yar wuxuu ku andacoonayaa in walaalkiis ay ka afduubatay qoftan Shuyan ah, maadaama uu waqti walba asiga heli jiray walaalkiisa. Markii ay ogaato in wiilkan uu ka jilcan yahay dhanka walaalkiisa, waxay ku dhahaysaa haddii aadan samaynin waxyaabihii hadda aad samaynaysay oo kale, walaalkaa waqti badan ayaa helaysaa, ma isku raacna ayay leedahay. Waa igaada ayuu leeyahay isagana. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo la fadhiso nin lagu magacaabo Mr. Zoo, waana lafihii hore ninkan. Hadda kahor iyadoo shaqo raadinayso ayay isku arkeen goobtan, isagana mashruuciis ayuu qof usoo bandhigayay, balse way u suurtageli waas. Markaas wuxuuna u sheegayaa in hadda ay u kala kacsan tahay isaga, wuuna soo wadaya, wuxuuna keenayaa shirkadiisa, wuxuuna ugu sheekeynayaa in ay haayaan qalabkan teknolojiyadda sare ah ee ka qayb qaadanayo qaliimada iyo waxyaabahaas caafimaad oo kale waa ayuu leeyahay, waa la hormaray adduunka. Balse iyadu waxay ka shekinaysaa ninkan dharka iyo qaabka iyo waxyaabaha uu sameynayo. Xafiis yar ayuu keenayaa. Ninkan Zoo ah wuxuu ka codsanayaa qoftan inay ugu soo dhameyso yarkii Shin ahaa inuu xiriir ganacsi la sameeyo, shirkadeeda faa'iido weyn ayaa ugu jirays ayuu leeyahay. Isagana sidoo kale iyadan maadaama ay xoogo yar shakisan tahay waxay dhahaysaa waan isku dayaya, waan kaaga soo dhameynayaa, balse waxaan u baahanahay riboodka faa'iidadiina iyo sidoo kale qorshaha ganacsigiina, kadib ayaan Shin la wadaagi karaa. Okay ayuu leeyahay, waan ku keeni doonaa. Isagoo xafiis kula jirana waxaa u imaanayo qof kale, shakiga ayaa kusii badanaya qoftan. Ordaha isla soo hadla ayay leedahay, dhib ma lahan waa ku sugayaa. Waa uuna baxayaa, qofkii ayuu wadanayaa. Kadib ayay fiifiirinaysaa xafiiska, banaanka inay usoo baxdo ay weydiinaysaa qoftan halka uu suuliga ku yaalo, wayna usoo tilmaamtay. Kadibna suuliga ayay imaanaysaa, iyadoo gal rabtana waxay maqlaysaa qof ku jira suuliga kale oo ku dhahayo meel jawi degan ah ayaan joogaa, shirkad fake ah, maalinkiina lacag fiican ayaa qaadanaysaa, waxna ma qabanaysid, waa iska fadhinaysaa oo keliya. Markaan ay wax walba xaqiiqsatay waa ayna soo laabanaysaa, waxayna u imaanaysaa mid robotyadan ag jooga, waxayna ku dhahaysaa bal kuwan sida u shaqeeyaan tus. Isagana meel walba haddii uu fiiriyey waa uu waynayaa sida uu shaqaysiin lahaa. Kadib ayuu leeyahay yarkii injineerinka qaabilsanaa ayaa soo wacayaa, waxyar isug, waa uuna kasoo tagay. Kadib ayay shirkadii fake ahayd sii soconaysaa, waxayna arkaysaa qof telefoon ku hadlayo, waxayna ogaanaysaa in uusan baxeriga ku jirin. Wax walba hadda waa ay u xaqiiqoobeen, meeshan in fake ay tahay ay ogaatay. Feelash meesha saarnaa waaba eber, wax ku jiro ma lahan. Yarkii Zuu ah ayaa usoo laabanayo, wuxuuna rabaa inay xafiiska u laabtaan, balse iyada waxay ku dhahaysaa soo wac oo keliya, hadda waqti ma hayo, wayna kasoo tagaysaa. Zuuna wuxuu fiirinayaa islamarkii feelash ay ag joogtay, wuxuuna dareemayaa inay ogaatay iyada. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo la joogta yarkii ahaasheen. Cunto ayuu usoo karinayaa, kadib ayuu ku dhahayaa qoftii ina adeerta ahayd waa inaa maalin nooca zoontaa ama maqaayad ku balami, waa inaa la kulannaa. Waaya ay leedahay iyadana. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa Shaolin iyada oo isla socdaan. Shuyan waxay ku dhahaysaa afka adkaa qof yahay, waa ayna soo wada fadhiisanayaan. Markii ay wada cunteynayaanna waxayba ammaanaysaa qoftan Shuyan ah, Shaolin caadi ma aha, aad ay ku jeceshahay, mar walba kaa sheekaysaa ay leedahay. Shiina waxaa tahay jecelkeeda koowaad qoftan, nasiib ayaa leedahay. Habeenkiina waa issoo raacayaan oo labadan walaalo waa isla soo lugeynayaan si ay u wada sheekaystaan. Kadibna qoftii ahayd Shuyan waxay ku dhahaysaa halis ayay gelisay maanta. Shaolin waxay dhahaysaa halis kuma gelinin, ee keliya waxaan u sheegaya ninkaas in aad u jeceshahay adiga, qofka ugu horreeya aad jeclaatayna uu yahay, laakiin maalinkii lagu ogaaday inaad been sheegtay xabsiga ayaa geli doontaa. Shuyan goobta ay socdeen ay ku arkaysaa gabdhaha reer oo iskuuley ah, waxayna soo xasuusanaysaa in goobtaan ay hadda ka hor imaatay. Meeshaan waxaa lagu gadayay dhage MP3 ah, iyadana aad ay u jecleed, balse ma gadan karin, waalidkeedna iyada uma keeni lahayn. Kadib waxaa imaanaysa Shawliin, waxayna ku dhahaysaa hoo dhegahaygan qaado. Way is adkeynaysaa qoftan, balse waxay ku dhahaysaa waan ku jeedaa maalin walba.
Binta ayaa imaataa, dhagana anaa noo haayo, waa kuwaana hawo. Kadibna halkaas ay iska soo raacayaan oo saanta ay isla qaadayaan labadan gabdhood. Haddana markii ay waaweynaadeen sidoo kale ay iskula jaan helayaan. Shaolin walaasheed waxay ka codsanaysaa ayna weydiinaysaa xilligay u wadi doonto goobaha dalxiiska. Shuyan waxay ku dhahaysaa walaasheed, xilli walba diyaar ayaan ahay. Aad ayaan u farxaysaa qoftii ahayd Shaolin. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii Shuyan ahayd oo la joogta yarkii ahaa Hawjaan, isagana faras ayuu wadayaa, iyadana fiideo ay ka duubaysaa. Markaas wiilkaas siduu faraska u wadayna hal mar ayuu qalad weyn galayaa oo faraska ayuu ka dhacayaa, lugta ayuuna kasoo dhaawacmayaa. Isbitaalka ayaana la keenay, familka oo dhan ayaana la joogaa. Xoogaa kadibna familka waa ay ka tagayaan, Shiinna waa uu sii baxayaa isagana, oo waxaa looga tagay wiilkan qoftii ahayd Shuyan. Iyadana banaanka ay rabtay inay wax ka doonato. Hawjaan wuxuu isleeyahay meeshan ayaa lagaaga kala tagay. Kalkaalisada ayuuna ku xanaaqayaa, wax walba oo meesha yaala ayuuna tuurayaa wiilkan. Shuyanna kalkaalisada markii ay bixiso waa ay usoo laabanaysaa wiilkan, wixii uu daadaadiyey ayana soo aruurinaysaa, balse isaga wuu qeylinaya, wuxuu leeyahay aniga marab inaan ku arko adiga, orod iga tag. Iyadana waxay leedahay soo degay meeshaan iga buri. Isagana meeshaan inuu kasoo degi karin ayuu arkayaa. Shuyanna waxay ku dhahaysaa 4 isbuuc ayaa jiifaysaa goobtan, waana inaa idab yeelataa. Isagana waayahay ayuu leeyahay, haddii halkan joogaysid waa inaa khudaar yar ii keentaa. Iyadana waxay ku dhahaysaa kuwaas reereebka cun. Iyadoo ka tagi rabta ayuun kasoo daba qaylinaya, biyo ayaan rabaa ayuu leeyahay. Biyihii ayana u keenaysaa, haddana wuu diidayaa, biyahan waa qabow yihiin ayuu leeyahay. Maciyaaraysa ayay leedahay, meeshan waa isbitaal. Iyadoo kasii tagi rabta ayuu haddana leeyahay cunto ayaan rabaa. Iyadoo oo xanaaqsan ayaan u keenaysaa cuntada. Marka ay kasii tagi rabtana waa uu qaylinaya wiilkan, wuxuu leeyahay markii uu ila joogay walaalkayga si fiican ayay la dhaqmaysay, balse markii uu baxay waad igu xadgudbaysaa. Iyadana asiga ay ku qaylinaysaa iyadoo leh walaalkaaga markii uu joogay adiga baa fiicneed, markii uu baxay waxaad bilowdaba inay ku xadgudubto. Hawjaan wuxuu ku doodayaa isaga inuu yahay ilmo yar, walaalkii aan kuu sheegaya ayuu leeyahay, wuuna ku ciqaabi doonaa. Caloosha ayuu qabsanayaa, jirinka jooji ayay leedahay iyadana. Iyadana dhakhtar ayay usoo wici rabtay, balse kaadi ay haas ayuu leeyahay. Geedkii uu kaadi lahaa ay u keenaysaa, isagana wuxuu leeyahay ma ifiirsanaya marka canugan yar caadi ma ahan. Iyadana waa ay ka jiisatay. Muuqaalka xigna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shaolin oo la joogtay yarkii ahaa yuu. Gacantu ay fiicnaatay ay leedahay markaan, isagana tala ayuu soo siinayaa. Waxayna wada imaanayaan maqaayadda isbitaalka. Halkaasna waxaa ugu imaanayso gabar kale oo iyadana waa dhakhtarad un isbaranayaan. Sidoo kalena Shaolin waa ay isbaranayaan. Maxaa qabataa ay leedahay oo isbitaalka miyaad ka shaqaysaa? Balse Shaolin waxay ku dhahaysaa maya, isbitaalkan kama shaqeeya ee waxaan ka shaqeeyaa dukaan yar oo make up ah oo dadka aan wax ka iibiyaa make up. Iyadana waa ay ka helaysaa, kadibna nambarada ay kala qaadanayaan. Maalinkii xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan, waxayna la joogtaa yarkii ahaa Hawjaan. Hawjaan mobilkeeda ayuu rabaa, iyadana waxay dhahaysaa TV-ga mise game? Isla markiina game ayaan rabaa ayuu leeyahay, balse mobilka markii ay u dhiibto sawirada ay u geysay ay ka qaaday markii uu faraska waday isaga. Aad ayna iskula farxayaan markaan. Habeenkiina waxaan arkaynaa yarkii ahaa Shin oo imaanayo, kadibna gabadhan ay isla soo fadhiisanayaan, waxayna u sheegaysaa in wiilkan Hawjaan ah ay jirto sabab uu faraska ugu soo dhacay. Fiidiyoogii ayayna tustay ee ka duubtay meeshii aqsaarka faraska ahayd ayuu iska dhaafay, maba saaranin. Waxayna ku dhahaysaa waxaa laga yaabaa inuu rajaynayay markii uu dhaawacmay inay familkiisa usoo dhawaan doonaan. Familkiisa ayuu u baahan yahay wiilkan, khaasatan adiga ayuu zaa'id kuugu baahan yahay, waa inaa waqti u heshaa. Shin wuxuu dhahayaa waan isku dayi doonaa inaan waqti fiican u helo walaalkayga. Yarkii Hawjaan ahaana waa uu soo jeeday, wax walbana waa uu maqlayaa. Wuxuuna ogaanayaa Shuyan inay jeceshahay in u dadaalayso. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shaolin oo interview u galaysa shaqo sare oo marketing ku saabsan. Si fiican ayaa la wareysanaya, waxaa la ogaanayaa in waxbarashadii ay ku hooseyso qoftan. Jawaabta ayaan loo soo diraya markay kasoo baxdo. Waxayna ogaanaysaa in la diiday iyada. Waxayna u imaanaysaa yarkii ahaa Yu oo halkan ay ku wada kulmayaan. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay wax barato, qofka keliya ee caawin karana adiga waa ay leedahay. Wayna baryaysaa inuu caawiyo, isagana waa uu ogolaanayaa. Dhanka kalena Shuyan waxay celinaysaa waalidkiisa booqan rabay subaxii xigto wiilkii ahaa Hawjan. Waxayna u sheegaysaa in wiilkooda ay siiyaan waqti badan ayna farxad u muujiyaan, xilligu idin baahnaa waaya ay leedahay. Waxayna tusaysaa sawiro uu asiga sawiray, kuwaas oo ku muujinaya inuu yahay keligiisa. Kelinimo ee disha ay leedahay wiilkan. Waalidiintan ayayna kusoo qancisay in ay wiilkan waqti badan siiyaan, jecelna ay u muujiyaan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa familkii oo dhammaystiran, waxayna la joogaan wiilkii Hawjan ahaa. Aad ay u faraxsan yihiin isagana. Yarkii Shin ahaana wuxuu mahadcelin lahaa qoftii Shuyan ahayd maadaama ay iyada samaysay arrintan oo dhan. Habeenkiina waxaan arkaynaa labadan lamaan oo isla socdaan, balse wuxuu u sheegayaa Shin inuu isaga qaadi doonin qoftii ahayd Shuyan. Adiga ayaa tegi kartid ayuu leeyahay guriga, gaarigan adiga ayaa iska leh, waa guduud, waa kalarka aad jecleed, adiga ayaan kugu soo talagalay maadaama aa familka oo dhan hagaajisay. Iyadana waxay leedahay keliya familkayga aan hagaajiyey, ma ahan in la iisoo gado hadiyad weyweyn ah. Balse isaga wuxuu ku dhahayaa wax walba oo aad u baahan tahay waan ku siinayaa. Iyadana waxay leedahay adiga oo keliya ayaan kuu baahanahay. Kadibna furaha ayuu farta ka saarayaa, wuuna ka tagay. Iyadoo soo bixi rabtana message ayaa usoo dhacayo, waana Master Shu, ninkii shirkadda feega lahaa. Wuxuuna ku leeyahay aan kulanno. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo kulmeen, waraaqadihii ay ka sugaysay ee reportka ahaa ayuu usoo bandhigayaa, balse Shuyaan waxaana dhan ku socdaan, isagana waa uu dareemayaa qoftan. Shuyaan waxay ku dhahaysaa wiilkan aniga waan ogahay shirkaddan dhan inay fake tahay, maadaama aan ahay qof saxaafadda in badan kusoo guda jiray, wax walba aan arkay ay leedahay. Dad jilaayaal ah ayaa kuu jooga halkan, mana ahan shirkad sax ah meeshaan. Isagana wuxuu ku leeyahay ow, hore ayaaba ka garatay, maadaama aad adiga iiga fiican tahay dhanka ijaarashada dadka jilaayaasha ah, waalidiintaada si gaahna waa ogahay ayuu leeyahay. In uu kor imaado ayuuna ku dhahayaa wiilkan maadaama aan isku mid nahay waa inaan isla shaqaynaa oon iscaawinaa. Wuxuuna ka rabaa in Shin ay kusoo xiriiriso si uu u maalgashto shirkadiisa, balse meeshaan shirkad kuma haya isaga. Iyadoo arrinkaas ka fikiraysa aynu kusoo laabatay gurigii familka. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shaolin oo asxaabteeda la joogta. Yarkii Yu ahaa ayaan imaanaya goobta ay joogeen, iyadana waa ay arkaysaa, isaga ayayna u imaatay. Cabitaan ayuu isku soo daldalayaa isaga, gurigiisa ayayna keentay. Kadibna biyo iyadoo sii rabta.
Rabto ayay ku daadinaysaa, waxayna bilaabaysaa inay ka caawiso. Isagana waa uu soo kacayaa oo iyada ayuu kusoo dhawaanayaa, waa uuna ku hunqaacayaa. Soo xigtana waxaan arkaynaa qoftii Shaolin ahayd oo yarkii Yu ah u keenaya quraacda, iyadana hore ay kasii jeesanaysaaba. Isagana waa uu soo galayaa guriga, wayna wada quraacanayaan. Kadibna wuxuu ka raaligelinaya xalay wixii dhacay, mar dambe dhici doonta ayuu leeyahay. Iyadana waxay leedahay way dhici kartaa, caadi waaye. Wuxuuna ku dhahayaa walaashaada kugu hambeliyeynaysay inaad wax barato oo wax walba u sheegaysa ay leedahay, ii ilaali ayay dhahday ayuu dhahayaa. Isagana waxaan rajaynayaa inaa maalin un isfahmi doontaan oo aadan u baahnayn qof sideedoo kale war idinkala gudbiya. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa qoftii ahayd Shuyan oo la joogta hooyada Shiin. Halkaasna waxaa imaanaya yarkii ahaa Master Shu, waxaana la socdaa marwo ay is yaqaanaan hooyada Shiin. Hooyada Shiin ayaa baraysaa marwadan, sidoo kalena waxay baraysaa qoftan Shuyan ah. Hooyada marwadan intay isla hadlayaanna Shuyan meesha ayay kasoo tagtay, yarkaana waa uu ka daba imaanayaa. Wuxuuna ku leeyahay ma adiga ayaa ka wada hadlaynaa heshiiska maalgelinta mase waxaan u tagayaa hooyadaas? Iyadana waa ay ku adkaynaysaa. Kadibna wuxuu ku dhahayaa wiilkan, maxay tahay sidaan dhan miyaad u jeclaatay ninka oo lacag darteed uma guursanin miya? Aniga waxaan isdhahayay lacag darteed ay u guursatay ninkan. Iyadana biyo ayay ku shubaysaa, inuu biyaha iska tirtir ayuuna ku leeyahay, tan xataa ma lagaa rabo. Waxay ku jirtaa kisteere maalgelinta ee Shiin, waa uuna kasoo tagay. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa Shiin iyo qoftii ahayd Shuyan oo wada jooga halkan. Hoteelkan ayna cunto ka dalbadeen. Yarkii Shu ah ayaan imaanaya goobta. Shiin ayuuna ku leeyahay kulan wanaagsan, waxaana ay balamisay qoftaas Shuyan ah, asxaab hore ayaan nahay. Iyada markii la weydiin waxay leedahay waan ilow inaan kuu sheego, sababtoo ah jawaab kalan bixin karto, haddii kale ninkan wuxuu yahay ayaa laga rabaa inay sheegto. Yarkii Shiin ahaa iyo ninkanna qadada ayay isku raacayaan. Shuyanna waa ay yaaban tahay. Taxniina qaybtiisii shanaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jalle. Qaybtaan qaybta xigta kulmi doonana waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jalle.